Jajabiyey waxaanaan caalamka ku arag lagula kacay. Aada iyo aad baan uga xuma. Qabiil qaran noqon waa Alla iyo qabiilkana, Ilaahu qabiilkanaga baabi, Rabbiyo na dilooday. Qabiil iyo qaran israaci waa dadkaa ee lagu tuntay ee diyaaradaha Turkiga loo soo kacsaday. Aada iyo aad baan uga xuma. Turkiga waagaan idin iri, war Turkigu, war Turkigu saad moodaysaana ma ahan Turkigu. War Turkiga ciiduu rartaa. War Turkiga dalka asagaa qabsanaya. War Turkigu dad nooma yaqaano, faraajiin meel farfadhiduu noo yaqaanaa. Markaan Soomaali dhegala aan u sheegaya, been baa loo haysta. Naagta waalan kuwaa isoo lahaa. Maxay dhaheen fanaaniintii haystay? Dadka ninka ugu eldheer baa ugu ayaan daran miyay ahayd? Waxaan waxa walba isaga u muuqanayn, ummadda kale u muuqanayn. Waa midaan oo kale. Waxbaa ii muuqanayay ilaan islaam weynoo ilaa xornimadii soo joogtay baan ahay oo ayeeye ah. Waxbaa ii muuqanayay. Wixii ii muuqanaya markaan farta ku fiiqana, cid iga hoos qaada waa la waa. War Turkiga annaga nooma roona, waa cadowga iyaga number one. War ninka xoolaha iyaga dhoofsada waa asaga. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ari ari dhalay buu u haystaa. Ninkii og iyo ninkaan ogeyn. Shalay markay salaada subax ay baa cagaf cagaf ummad hurdayso, ummad Soomaaliyeed loola tegay, hal xaba lagama reebino. Waa idinka arka waxaa ka dhacay Xamar. Diyaaradaha soo kacay, waddanka iyagu diyaarada ma haysto. Diyaaradaha Koonfur Galbeed lagu duqeeyo Turkigaa iska lahaa. Diyaaradaha lagu duqeeyay shacabka masaakiinta ah ee magaalada Muqdisho joogana waxaa iska lahaa Turki baa iska lahaa. Dhulka xaggee loo wadaa? Anigu waxaan la hadlay maalin hore, waxaan la hadlay ninka dhuljabiska Xasan ugu xil saaran. Laba nin baa ugu xil saaran. Mid buu xoog u aaminsan yahay, midkaas uu xoogga u aaminsan yahay oo guryaha jajabiya. Maalin horta waxaa jiri doonta haddii ummadda laga dhunto, Ilaahay aan laga dhuumanaynin, ummaddu Ilaahayna uu u kala cadaalad samayn doono. Ninka dhan, labada nin ee Xasan Shiikh uu aaminsan yahay, midna waa Habar Gidir, midna waa Abgaal. Labadaa nin mid ka mida baan la hadla anugu. Guryo badanna waa la jajabinayaa. Ninka soo dirsadaa nimankaana waa Xasan Sheekh. Ganacsataa gadatay lama dhee. Dhaqaalihii caalamku uu keenayay iyo kii cir iyo dhul laga qaadayay iyo kii badaha laga qaadayay buuna Xasan guryaha ku gadanaya. Wallaahi oo bilaahi inaan been sheegin. Guryaha inta la jajabinayo iyo sida loo jajabinayo iyo Xasan inaysan bahashan dhaafsanina waa caddayn. Ninkaas weliba magaciisaan keeni karaa, qabiilkuu yahaan keeni karaa, isu u aaminsan yahaan idiin sheegi karaa. Okay, guryaha maxay tahay danta soo gashay? Shalay waxaa nala lahaa Xasan waa reerkayaga. Kuwo badan baa waxaan lahaa, war meeshaa nimankan siyaasiyiinta Hiraab waxba idiinma ahan. Saysan aniga kuwiina Hawiye siday kuraas buuxis u yihiin bay kuwa Direedna kuraas buuxis u yihiin, kuwa Raxweyne kuraas buuxisay u yihiin. Dadku calooshooday usoo shaqo tageen. Especially nimankaan Hiraab markaan farta ku godaya, dadku aniga waa ila yaabanaayona, qabiil baa la igu xaglinaya. Ani aakhire qabiil ima raacayo. Qof masaakiin ah oo diinta Islaamku ay fartay ammaanada lagugu dhiibo in loogu shaqeeyaan anigu u hadlaa. Ani qabiil waxba igama gelinin, aakhiruusan ii raacin, adduun buusan ii raacin, meeluu ii raacaya male. Laakiin waxaa i raacaya inaan ummadda idhaahdo, war ummadda Islaamkaa sidaa laga daayo. Hooyooyinka shalay la baabi'inaya Soomaali bay ahaayeen. Diyaaradaha lagu bamgaraynayana diyaarad Turki leeyahay bay ahaayeen. 30 qofood oo waa dhimatay, inta kale dhaawacaan caqligiinaa diiday. Waa loo diiday social media in la waxeeyo. Isbitaalka la geynaya lacag buu ka rabaa qofkaas dhaawaca ah. Inta Xasan Sheekh baa ka bamgaraynaya oo guryahoodii ka saaraya. At sometime waxaa lagu leeyahay dowlad baa leeyahay.
Saakay markii shalay magaalada Muqdisho isla qiiqday oo caalamkao dhan la isla arkay ciyaalka dhagxaanta haysta, rafaadka iyo dhibaatada yaalla, diyaaradaha la soo kiciyey baa waxaa layihi saaka maxkamad loo ordo. Maxkamadii baa waxay xukuntay inta nin Isaaq oo isagab ah lasoo fariisiiyey oo shahaada suur ah Galmudug wixii laga dhigaya beenbayd. Shalay tii dhacday baa lagu qarinayay. Soomaalida weligood waa qiiro jabaan. Waxa dhacay iyo waxa dhacaya ma fiirsano. Maxkamad baa la keenay. Ha Liibaan waxaa la yiri waa lagu noqonaya. Anuu Liibaan iyo Qoorqoor miyaan kala jeclaa? Anu ka yimaada waa laba ninoo ilmo adeero, anigu ilmo abtiyaday ah. Maxaa isi soo keenay? Maxkamad baa saa shalay rafaad iyo dhibaataa dad loo geystay. Saakana maxkamad baa la yiri. Maxkamadda cadaalad bay taqaanaa. Soomaalida dhan geyn baa lagu cayaarayaa. Caalamkiibaa xataa la fahmay qolooyinka gumaysiga inay nagu qabsadaan rabaan baa xataa macnaha iyagii fahmay. War ciyaalkaan shalay maxaa guryaha looga saaray? Maxaa lagu dilay? Maxaa diyaaradaha loogu duqeeyey? Kiiska soo galay muxuu yahay ciyaalkan iyo dhulkan? War warshadihii oo dhan waa la dhistay, wasaaradihii oo dhan waa la dhistay. Laba nimanka dhisanayana waa niman hiraab ah oo lagu leeya waa ganacsade. War dowladnimada la isla leeyahay oo aan kula leeyahay Xasan Sheekh ba aabbihii hooye u ah guryaha isagaa nimanka u diroo yidhahda soo jajabiya. Wallaahi oo bilaahi inaana been aanan ka sheegin, Xasan Sheekh baa dira. Kuwa waxaan arkaya madaxweynuhu ma oga, Etoobiya ma iska alaalaya. Beel naftiina ha u sheeginina, ummadda Soomaaliyeedna beenta kala kortaga. Wallaahi baan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartay, Xasan baa soo dirsaday in la baabi'iyana Xasan baa raalli ku ah. Xasan multimillionaire-ka caalamka ku jira intuu ka keen hooyadaa masaakiinta ah ee la dilaya xoolaheedu lagu dilaya weeye. War iskool ma dhisaan oo isbitaal ma dhisaan oo jidad ma dhisaan oo hantida ayagu ay qaadanayaan ay dhisanayaan, dadku xaggee aadayaan? Yaa degaya guryahan? Caawa dowladnimadiiba waa ku heshiin weyne. Yaa degaya guryahan ummadda masaakiinta laga kicinayo? Nacdal baa kugu taala, Xasanow, adiga iyo qarafaan dhuglayaashaad soo dirtay. Wallaahi baana maxkamad haddaad haddii ayagoo dhan maxkamad inta laysugu keeno, wallaahi inaanan raacin oo bilaahi inaan raacin, wadadan aan ku taaganahay inaanan ka leexanaynin. War muxuu Turkiga annaga diyaaradihi noogu soo kacsadaa? Maxay tahay sirta meeshaan ku dugan? Soomaaliya waa nala haystaa. Maalintii dhaweyd ee baarlamaanka xunkaa uraagada loo wada ordayay ee dadka lagu xamaasad kicinaya baana dalka loo saxiixa. Dalka Turki baa la wareegaya haddaanaan Turki iska saarin oo Turkiya out aanaan dhihinin. Caqli baa loo baahanya iyo maskax. Waryaa aniga saaka maxkamadda la igu maaweelinayo oo ninka shahaada suurka oo laleeyahay waa dir laleeyahay la keenay shalay gabadhayda naaseeda caanaha markuu ka daayay, muxuu imaan waayey? Muxuu usoo bixi waayey? Maxay tahay Liibaan baa Galmudug Galmura baa halkan ha lagu waxaynaya? Maxay tahay? Waryaa ilmaha shala la saaray ee diyaaradaha lagu bamgareeyey, maxaa lagu bamgareeyey? Hantida ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd sidee ummada u boobi kartaa? War isbartiibadii baad gadateen oo warshadii sigaarkaad gadateen oo tii taraqaad gadateen oo tii caanahaad gadateen oo tii shidaalka kaydinaysay baad gadateen oo guryihii Somali Airlines baad qaadateen oo bangaariyadii baad qaadateen oo tarabuunkii ummadda. Inta aan ka sheekaynaya waa in guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd baad keligii wada qaadateen. Hay dadkii private-ka guryaha ay ulahaayeen waxaad ugu tegaysaana hantidan aad dhacdeen baad ku saantiranaysaan. Nacdal baa idinku taalle. Wallaahi baana maxkamad gebigeed haddii la iswada saaro aana kala jeclayn. Dadkan waxaa loo barakiciyey ha naloo sheego. Warshada Koonfur Galbeed baa lagu duulay oo hawada laga saaray, diyaaradaha lagu garaacay. Turkigu iyo Shabaabkana wada shaqayn baa ka dhacaysa. War waagaan idin Xasan iyo waxaa la shaqeeya waa wada Shabaab, been baad u haysateen. Waxaa iigu daran nimankaa wiya soo dhoobanaya mikrofoonka usoo dho. Shalay ra'iisul wasaareyaal baad ahaydeen, meeshaa dalka dhigteenna markhaati baad ka ahaydeen. Halka nin oo idinkugu ran Sheekh Shariif buu ahaa. Ma ogi badda haba yidhaahdo hadduu rabee. Aaway nimankii shalay ra'iisul wasaaraha yaasha ahaa oo shalay dalka inta loo dhiibay banaanka cidlada ah dadka wada dhigay baa saaka siyaasadda Soomaaliyeed usoo wada istaagaya? Waxaa lagu leeyahay dadka waa la baabi'iyey. Dadka in la baabi'iye adikaa hooya iyo aabba idleetay, adikaa dadka dalka baabi'iyey. Nimankaa wiyo Xamar dhooban baa sheegayaa oo beenta u wada dhooban. Adikaa baabi'iseen dalka iyo dadka. Xasan Cali Khayre shalay ra-iisul wasaarihii Soomaali ugu sumcadda badnaayu ahaa. Banaanka markuu ka baxay isagoo waxba noo sheegin oo banaanka u lugeeyey, waxaasaa igu dhacay, waxaasaan wax ku diiday, waxaasaan sameeyey, asagoo aana dhihin oo halkaa banaankaa fa u yiri. Maanta waa musharax, waa madaxweyne. Shalay wuxuu sameeyey ma noo sheegi? Wixii looga gardarnaa ma noo sheegay? Nooma sheeginin. Saaka waa la taagan yahay. Marka Waa lasoo istaagaya. Qidad yar iyo qisad yar markay dhacdo waa lasoo wada istaagaya. Rooble miyuusanayn ninkii Xasan Sheekh inta u olo oleeyey Soomaali oo dhan intay xukun u dhiibtay, Xasan Sheekh u olo oleeyey, subaxii dambena airportka laga soo celiyay? War goormeed cabaadaan, goormeed oydaan? Hasha ayadaa geela cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Waa la diida dowladnimona Muqdisho lagama rabo hooyada looga oysiinayo. War waxaan ku iri MCH-yadii waa la qaatay. War waxaan ku iri isbitaaladii private baa laga dhigtay, waa la qaatay. War waxaan ku iri maxay atona jardiinooyinka waa jajabsateen, waad qaadateen. War hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd private baad ka wada dhigateen oo waad qaadateen. Banaankaa la wada istaagay. Even miday ummadda Soomaaliyeed ay privateka ulahaayeen waa la jajabsaday. Xasan baa jajabsaday. Saaka waxay ka geyn weysay ciyaalka asaga ku haybta ahaa oo ku cidda ahaa. Markii ummad Daarood iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo Dir iyo markii laga soo jeestay kuraasta ciddii ayagu ay ka dhasheen baa subaxa saakay ay kortimi. Aree abgaalmi iidaa ka dhacday. Haye, ma abgaalnimaa taqaana? War mooryaan baa meeshaan isbiirsatay. Hiraabow, niman waxaa idiin soo baxay tuugo ah oo gaan ah oo dowladnimada aan rabinin oo 9 saac oo habeennimo cagaf idinku garaacay. Hooyaashana ooyeysay, 80 jir ah oo meelay aadda i weyda. Wallaahi oomata halkaa waa ii dhaafi weysa saan u ooyayey. Aabbo masaakiin ah, hooyo masaakiin ah oo weligeed 20,000 iyo 30,000 aan arag baa waxaa la yidhi, "Nayaa, lacag keen, gurigaaga lacag ku keen." War Soomaali Nebi Maxameday, xaggay noo wadaan? Waxaan jawaaladan jooladu dhasho Xamar fadhido, xaaraanta xaaraantu dhashay ah, qabyaalada hooyadood iyo aabahood ah. Dowladnimo waa la waayay. 40 sano baan dowladnimo ka weyn. Saakuu soo fariisana, aniga aabbahay cuuryaanow ahaa, aniga maskiinaan ahaa, aniga kanaan ah. Tuug baa tahay, Xasanow, qaa'inul wadan ah. Wallaahi ama maxkamada fur ama ha furna, midii adiga lagu furi lahaa baa harsan. Iimaanka Alla kaa qaadiye, xaaraamiyow. Caalamka meel kastoo aad tagtid maxkamad baa lagula koraya. Annaga saaka waxaad na leedihiin inta meel fadhiisateen, haa, waxa waaye maxkamad baa la tagay Galmudug. Waxba nagama gelin annaga maxkamado. Annagaa maxkamad adinka idii qabna, adiga iyo kuwa guryaha jajabsanaya iyo kuwa maatada ka oysiiya iyo kuwa maatada lahay, maxkamad baan wada gelaynaa. Dadkan waay diyaaraha loogu kiciyey. Miyaysan dadku dad Soomaaliyeed ahayn? Sow dadkii madaxda loo ahaa ma aha dadku? Caawe dadku, caawe? Soo dadkii shalay inta la soo kiciyey lalahaa dadkaan waa Daarood, adinkaa dalkaan iskale, dadkii lalahaa so ayaga ma ahayn? War sow dadku dadkii lahaa Xamar unukaale ma ahayn dadku? Aaway, aaway siyaasiyiinta aad isku hadlaynaysaan, nimankiina Hiraabow, aaway? Subax walba adinkaa laidinka oysiiya. Ummadda Islaamka waa u dheer tahay. Hooyo 70 jir ah iyo aabba 80 jir ah gurigii loogu galay, kuwaa nafta ka wada dhacdo, ka wada haaday, meelay aadaan dadka ma yaqaanaan. War waxaan uraago uraaga dhashaa Alla dadkii ku salliday. Mooryaan mooryaanu dhasho weligood iyo alood aan waasa rasuul arag. Nacdal baa idinku taalay ummadda kala kortaga, xaaraamiye yahay masaakiinta ah. Annaga maxkamada waryaa nooma diri kartaa, noomana diraysaan. Waa idinka shishaynaa, waana idinka sokaynaa. Intaad adinku taqaaniin ka badan annagaa fahamsan. Maxaa lagu lahay dadka masaakiinta iyo ciyaalka dhagxaantaysa sidii Falastiin? Wallaahi baadan, Xasanow, Soomaali aadan ahayn. Waa in lagu baaraa. Waryaa, naagahaagu xataa ma yaqaanaan humanitariga, ma yaqaanaan xataa. Caalamkaa wada cabaaday. Waryaa, ilmahaagu kuma ceshanaya. Nacdal baa kugu taalay, Xasan Mooryaanow, tuugyow, tuugu dhalay. Annagaa ku caayeena maanta. Maxaad hooyooyinka masaakiinta iyo ciyaalka ku cayrsanaysaan? Maxaad u baabi'inaysaan? Ma dalkaad adig ku leedihiin? Nacallaa idinku taal adinka iyo wixii idin keensaday. Xaaraan yahay, xaaraantooda isku timid. 70 jir baa ooyaya, oo 80 jir baa ooyaya, oo 60 jir baa ooyaya, oo 70 jir gurigu ku dhashay dhex taagan baa ooyaya, oo guryahoodii la jajabsanaya. War ma waadan il iyo ilhaan intaba aadan ka baqayninin? War sow ma ogid maalin yoomalqiyaame inay kaa dambayso ay ummaddaani kusoo dacweynayaan? Annagaad maxkamada noo keenta. Maxkamadii baa waxay tiri Galmudug oo waxba nagama gelin. Annaga Galmudug wixii qaadanaya iyo wixii haysanaya wax naga galay male. Adeero, dadkan wixii lagu laayay oo loo baabi'iyey hala keeno, banaanka lasoo dhigo. Wallaahi baan tan lagu kala harayne maalin Ilaahay keeno. Waryaa, annaga sambuus afargeesa ma raadinayno. Shalaad waddan dhan oo dhisanaad administrationkiisi Turkiga xunkaa uu ka saaray. Turkigaana waxa ka dambeeya Turkiga, Turkiya out, Erdogan out. Nacdal baa kugu taala, Erdogan.
Xaaraamiyow, xaaraamigu dhala, waddankaana annagaa iskale. Wallaahi baana waxaan anigu ka gaajaysanaana inta lagu saxiixa inaada qaadanaynin. Wadar ogol kuma nihin, mana ku ahaanayno. Turkiya out. War waxaad aragteen diyaarada ummadda loo soo kacsanayo. Dadku maysan Soomaaliyan dalka iska lahayn. War ilaa isticmaalkii meeshaan dadkaan u deganaayeen. Haye, saakaa loo soo ordayaa. Ummadoo dhan waa la soo dhameeyey, xero dowladeed waa la dhameeyey, wasaarada waa la dhameeyey, maxay tole, warshada waa la dhameeyey. Wax walba ayaga keligoodaa looga kala tegay. Saakaa lilahi maxkamad baa dadkay saa xukuntay. Maxkamadii baa waxay tiri waxba kama war waxma nagana annaga maxkamado wax naga.